Dekedda Wereta oo ah deked qallalan oo ku taala gobolka Amxaarada ayaa shaaca laga qaaday inay si toos ah u bilowday qabashada iyo adeegsiinta ganacsatada wax kala soo degta waxna dhoofisa ee ku nool dalka Itoobiya. Dekeddan Wereta ayaa la sheegay inay door muhiima ka qaadan doonto horumarinta ganacsiga, iyadoo ay ka faa'iidaysan doonaan ganacsatada wax kala soo degta waxna dhoofisa Jabuuti ee ku nool waqooyi galbeed iyo koonfurta Itoobiya, si ay badeecadahooda si fudud u geeyaan Kombolcha, Addis Ababa ilaa Bahardaar, iyadoo waqtiga iyo lacagta ku baxaysaana ay yar tahay. Tasfaye Ayalow, maareeyaha guud ee dekedda Wereta, ayaa sheegay in dekeddu ay soo dejisay koonteynaro aad u badan, waxaana uu sheegay in sanad miisaaniyadeedka 2014-ka tirsi taariikheedka Itoobiya uu dalku u xidhmay duulaankii kooxda argagixisada ah, ayna gacanta u galeen 1520 koontiinar oo dalku leeyahay, balse markii dambe laga soo celiyey. Waxaanu maareeyuhu sheegay in koontiinarada waaweyn ee Jabuuti ilaa Kombolcha ay ku imaanayaan lacag dhan 60,000 oo bir, halka Jabuuti ilaa Addis Ababa ay ku imaanayeen markii hore 200,000 oo bir. Si kastaba ha ahaatee, Itoobiya waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey soo kordhayey dekedaha qallalan, waxaana xusid mudan in Itoobiya ay leedahay maraakiib iyo ciidan badeed. Sakariya Xanaftire, Telefishinka Saab, Jigjiga.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.